Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Maxay yihiin labada arrin ee uu sheegay in muhiimad gaar ah ay ugu tahay Turkiga gabagabeyntii doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Muxuu ahaa dagaalkii qarsoonaa ee teendhada Afisyooni ku dhex maray Farmaajo iyo Khayre? Iyo kooxda ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo guuldarrada soo gaartay Khayre sabab kaga dhigaya in Farmaajo uu ka dambeeyey. Saciid Deni oo qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasiya marka uu ku laabto Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabeyn doonaa inuusan aar gudan doonin? Brofesor Jawaari oo si cajiiba kaga hadlay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Joe Biden oo saxiixay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya. Iyo qeybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan guusha Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay colaadda gobolka Tigreec. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsanna. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib ayaa sheegay in Soomaaliya ay u tahay laba tusaale oo waaweyn, kuwaasoo kale ah muhiimadda ay Turkiga u leedahay horumarinta dhaqaalaha qaaradda Afrika iyo midda labaad oo ah ilaalinta nabadda bulshada iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaan rajeynayaa in natiijada doorashada Soomaaliya ay noqoto mid faa'iido u leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu waxay si weyn uga qayb qaadatay in Soomaaliya ay kasoo kabato markii burburka ay qarka u saarnayd sanadkii 2011. Waxaa sidaas yidhi madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Madaxweynaha Turkiga oo u hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in doorashadan ay ku dareemaan xasilooni. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan oo ay kusoo dhammaatay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Soomaaliya 15-kii May. Waxaan u rajeynayaa in doorashada ay u noqoto walaalaheena Soomaaliyeed iyo shacabka Bariga Afrika oo wada jira. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga. Dhanka kale, muxuu ahaa dagaalkii qarsoonaa ee Farmaajo iyo Khayre ku dhex maray teendhada Afisyooni? Waxaa Muqdisho ka dhacay mid ka mid a doorashooyinkii ugu xiisaha badnaa ee loogu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana mar kale xilkaasi loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday saddexdii musharax kale ee kala soo gudbay wareegga koowaad ee doorashada, kuwaasoo kale ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay doorashadaasi waxaa ka mid a in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasul u sameeyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare uu ahaa 3 sano iyo bar oo ka mid a 5-tii sano ee uu xukunka hayay Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha talada wareejinaya, ayaa wareega koowaad ee doorashada waxa uu helay 59 cod, halka Xasan Cali Khayre uu helay codad gaaraya 47. Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareegga koowaad waxay kulan gaara la qaateen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka codsaday in tanaasul uu u sameeyo, iyagoo u sheegay inuusan rajo badan lahayn, islamarkaana uu codadkiisa ku taageero Khayre si uu gaaro wareegga saddexaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la tashi la sameeyey kooxdiisa ololaha ayaa ugu dambeyn ku gacan seeray codsiga Khayre, waxaanuu Farmaajo ku adkaystay inuu u tartami doono wareegga labaad. Khayre ayaa la rumaysan yahay in wareegga saddexaad uu usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisa hore ee Nabad iyo Nolol, balse waxay u muuqatay in kooxdaasi aysan aqbali karin inay arkaan Khayre oo dalka madaxweyne ka ah. Go-aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sabab u noqday in fursad weyn uu helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaystay isu tanaasul la-aanta jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Saddexda musharax ee uu wajahay Xasan Sheekh waxaa la rumaysan yahay in Khayre uu noqon karay musharaxa ugu loolanka adag haddii Farmaajo uu taageeri lahaa.
Khayre iyo Farmaajo ayaa kala tegay waqtigii dalka loo diyaarinayay doorasho, kadib markii Khayre uu ka hor yimid sida uu u rabo Farmaajo in doorashada loo wajaho, waxaana xilligaasi la rumaysnaa in Khayre uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waana taasi sababta si aan waafaqsanayn dastuurka xilka looga qaaday Khayre. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa qorsheenaya laba tallaabo xasaasiya marka uu ku laabto Puntland. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku guuldareystay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado oo dhowr tallaabo oo uu arko inuu kaga hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorashada ee Muqdisho. Saciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu ka qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo intaa Deni uu ku sugan yahay Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kula wareegay, islamarkaana safarka Deni ku tilmaamay mid sharci darro ah, maadaama uu ololo siyaasadeed galayna ay ahayd in xilka uu wareejiyo. Saciid waxa uu qorshaysan in uu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulankooda ugu horeeya u dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suurtagal ay tahay in lasoo horumariyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland si loo gabagabeeyo waayaha xukun ee Axmed Karaash. Sidoo kale Saciid Deni waxa uu doonayaa in tallaabo uu ka qaado koox aan la shaacin oo la sheegay inay kasoo jeedaan Puntland, kuwaasoo qayb ka ahaa guuldaradii kasoo gaartay oo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Kooxda dhabar jibisay Saciid Deni ayaa isugu jirtay xildhibaano heer federaala iyo siyaasiyiin, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradooda gaaraya lix, kuwaasoo codadkan siiya Saciid Deni, waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiye Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosho. Saciid Deni oo adkaysigiisa siyaasadeed uu ku lamaanan yahay carab badan ayaa la filayaa in safarka uu ku joogo Muqdisho uu soo gaabiyo, maadaama mowjado siyaasadeed ay kaga furan yihiin Puntland. Docda kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabeyn doonaa inuusan aargoosi jirin? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kahor doorashadiisa waxa uu ballanqaaday in haddii xilka uu ku guulaysto uusan maamulka u hogaamin doonin inay dib ugu soo kocdaan dhaqamadii tabashooyinka kooxda xilka wareejin doonta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa khudbadii uu ka jeediyey xafladda uu sida gaarka ugu qabtay taageerayaashiisa waxa uu ku sheegay inaysan jiri doonin ka aargoosi siyaasadeed iyo waa iga ra'yi duwanaa, islamarkaana cid gaar ah aan lagu dhibaateyn doonin. Sidoo kale ballanqaadyadiisa shacabka ay sugayaan ayaa waxaa ka mid a hawsha koobaad ee uu qabanayo inay tahay soo celinta dhallinyaradii lagu weysanaa dalka Eritrea ee dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida qarsoodiga ay kaga qaaday dalka, dhallinyaradaasi oo war iyo wacaal toon ah aan laga haynin tan iyo markii la qaaday. Xasan Sheekh ayaa ballanqaadkiisa koobaad ka dhigtay inuu dabagal iyo akhbaartooda uu raadin doono, islamarkaana si deg deg ah dalka loogu soo celin doono wixii nool ay nafay ku jirto, isagoo u beer qaboojiyey waalidiin badan oo la murugaysan wiilashooda oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn. Ballanqaadyadaasi ayaa tijaabo u noqon doona madaxweynaha cusub ee mar kale xukunka kusoo laabtay, waxaana la ogaan doonaa inta lagu guda jiro 100-ka maalmood marka xukunka uu si rasmi ula wareego. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanadii sagaalaad iyo 10aad ee dalka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa si qoto dheer kaga hadlay guusha iyo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaari ayaa sheegay in Xasan uu fursadan dib u doorashada uu ku helay nabadoonnimadiisa, isagoo ka sheekeeyey waayihii ay soo wada shaqeeyeen, kuna ammaanay aqoonta, adkaysiga iyo aqoontiisa dowlad dhiska. Sidoo kale guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in hay-adihii dowladda ee la dhisay sanadihii 2014 iyo 2015, oo ah xiliyadii ay aada u dhisantay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib aan waxba lagu kordhin dhismaha dowladnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashadan lagu arkay arrimo aan horey loo arki jirin oo uguba, sida in xubin ka tirsan guddoonka baarlamaanka loo doorto gabar iyo in dib loo doorto madaxweyne horey usoo maamulay dalka. Brofesor Jawaari ayaa aada u ammaanay ra-iisul wasaare Roble iyo labada xog haye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo usoo dhabar adeegay howlihii dhammaystirka doorashada. Waxa uu soo jeediyey in la abaalmariyo ugu yaraan shahaado sharaf la guddoonsiiyo Roble, labada xogaye ee baarlamaanka, shaqalaha kale ee baarlamaanka iyo guddigii doorashada madaxweynaha.
Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar uu ogolaanaya militariga in mar kale boqolaal ka mid ah ciidamada howlgallada gaarka ah fuliyo la geeya Soomaaliya. Amarkan ayaa ah mid meesha ka saaraya go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump oo lahaa go'aankii Soomaaliya looga saaray 700 oo askari. Go'aankaasi ayaa dhabarjab ku noqday howlgallada argagixisa la dirirka ay hormuudka u ahaayeen ciidamada Maraykanka ka joogay Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday codsi ka yimid Pentagonka oo ku saabsan in la beegsado ku dhowaad 12 qof oo ka tirsan hogaamiyaasha Shabaab ee xiriirka la leh kooxda argagixisada ah ee Alqaacida, sida ay xaqiijiyeen afar sargaal oo ka tirsan militariga Maraykanka. Tan iyo markii Mr Biden uu la wareegay xafiiska, duqeymaha cirka ayaa inta badan ku koobnaa kuwa loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada saaxiibada ah ee wajahaya khatar degdega. Mr Biden ayaa saxiixay soo jeedinta xogayaha difaaca Austin horaantii May, sida saraakiishu ay sheegeen. Bayaan ay soo saartay Adrienne Watson oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ayaa lagu caddeeyey tallaabadaasi, iyadoo sheegtay inay suurtageli doonto dagaal wax ku owl ah oo ka dhana Shabaab. Isku soo wada duub, go'aanada uu soo saaray madaxweyne Joe Biden ee saraakiishu ay ku sifeeyeen shuruudaan la magacaabin ayaa dib u soo nooleyn doonaa howlgal furan oo Maraykanka hormuud uu ka yahay, kaasoo lagu bartilmaameedsan doono kooxa argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Tallaabadan ayaa ka duwan go'aankii sanadkii hore ciidamada Maraykanka uu kaga saaray Afghanistan, iyadoo la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dagaalka lagula jiro argagixisada. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan guusha Xasan Sheekh Maxamuud maxay kaga dhigan tahay colaadda Tigreec. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo hogaamiyaha TPLF ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyada guusha ee labada dhinac ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Etoobiya ciidamadeeda heegan ay gelisay, kadib markii fallaagada TPLF ay sheegtay in dagaal kale ay u diyaargaroobeen, dhowaana ay soo qaadayaan. Abiy Axmed oo bartiisa Twitterka fariin hambalyo ah u soo mariyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si dhow uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub, ayna iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka. Fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee Etoobiya waxay fariin hambalya usoo dirtay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta hambalyada ee uu soo diray hogaamiyaha TPLF oo lagu baahiyey boorta Twitterka ee xafiiska arrimaha dibadda fallaagada waxay ku sheegtay in kalsooni ay ku qabaan hogaanka cusub, islamarkaana ay diyaar u yihiin iskaashi dhanka amniga gobolka in ay la yeelan doonaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo fariinta hambalyada ee TPLF ay u dirtay Xasan Sheekh lagu sheegay in xukuumadda Tigree ay si buuxda u qadarinayso jawiga siyaasadeed ee kacsan ee Soomaaliya. Soo laabashada taariikhiga ah ee madaxweyne Xasan ee ka dhalatay codka aqlabiyadda aadka u badan waxay caddeen u tahay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ah inay isbeddel doonayaan si loo helo mustaqbal waar ah oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hogaanka TPLF. Waxay TPLF sheegtay inay diyaar u yihiin hogaanka cusub inay iskaashi iyo wada shaqeyn ay kala yeeshaan xasiloonida gobolka iyo soo celinta xiriirka soo jireenka. Cornel Gabre Sabhar Almisgeed oo Soomaalidu ay u taqaan Jenaraal Gabre waxa uu dhowr iyo toban sano ee u dambeeyey si toos ah iyo si dadbanba uu ugu lug lahaa arrimaha Soomaaliya, isagoo wadankiisa Itoobiyana ka ahaa mid ka mid a saraakiisha militariga ah ee saameynta weyn leh marka lasoo qaada arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2016-kii booqasho waxa uu ku tegay dalka Etoobiya, isagoo booqashadiisa ka bilaabay magaalada Addis Ababa, kadibna u gudbay magaalada Jigjiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu booqashada ku tegay magaalada Jigjiga waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta ONLF iyo amniga in Etoobiya ay kala shaqeeyaan. Madaxweynaha talada wareejinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldaraystay doorashadii 15-kii May ka dhacda magaalada Muqdisho waxay guuldaradiisa saameyn taban ku yeelan doontaa isbahaysiga saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya. Abiy Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki waxay galeen heshiis saddex geesood ah oo saddex dal iskaashi dhinacyo siman ah ay ku yeelanayaan. Waxay saddexda hogaamiye kulamo dhowra ku yeesheen magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa si ay u qiimeeyaan waxaa ka hirgalay heshiiska saddex geesoodka ah ay galayaan iyo dardargelinta heshiisyadaasi. Waxyaabihii inta badan kulamadooda ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta suurtagalnimada inay midoobaan dalalkan mustaqbalka.
Madaxweynaha xilka sii banaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Eritrea ma aysan carabaabin arrinta ku aadan mideynta dalalkan, balse waxay ka hadleen sida looga shaqayn lahaa horumarinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee saddexdan dal. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.